Hadeertaan taas oo faquuqeedana uu ka shaqeeyey gumaysihii noo imaaday xilligii gumaystuhu waddankeena imaanayay, ayagoona sameeyey inay bulshadii dadka Soomaaliyeed wax soo saarka u lahaa oo qarnigii markaasi la joogay 19aad ilaa qarnigii 18aad wax soo saarkii warshadaha lagu tartamayey, dadkii Soomaaliyeed oo wax soo saarka warshadaha lahaa oo beelaha Gabooyaha ugu horeeyaan, boqortooyooyinka Soomaaliyeedna ahaa, ay la dirireen gumaystihii, keeneenna in ay kuwa wax magarata ah xilligaas joogay inay maalgeliyaan si ay dadka ugu diraan fuquuqaanna, sida ay dadkaasi aysan u tarminin ama aysan dadkaas u noqonin kuwo hormuud u ah warshadaynta casriga ah oo xilligaasi socotay. Waxaan aaminsanahay haddii xilligaas fuquuqa uusan imaan lahayn, markaasi warshadayntii reer Yurub oo xiliyadaa soo bilaabatay inay ahaayeen beeluhu Gabooyaha oo markaa boqortooyooyinkii Soomaaliya haystay oo markaasna wax soo saar weyn lahaa, kaas oo warshadayntii xilligaas casrigaa socotay ay ahaayeen hormuudkii xilliga qarnigii 19aad ilaa qarnigii 18aad ay ahaayeen beelaha Gabooyaha iyo kuwa Soomaaliyeed oo dhan, oo markii dadka wax magaratada loo isticmaalay la faquuqay. Waxayna ogey dowladihii markaasi nagu soo duulay inay ka shaqaynayeen Soomaaliya inayna u horumarinin xagga warshadaynta, maadaama ay ahaayeen dadka Soomaaliyeed dad geesiyaal ah. Hadday ku darsan lahaayeen warshadaynta xilligan, waxay yeelan lahaayeen nuclear, waxay yeelan lahaayeen taangiye ay soo saaraan, waxay yeelan lahaayeen dayax gacmeedyo, waxay yeelan lahaayeen waxyaalo inabaan caadi ahayn oo caalamkaan kaga horeyno. Waana warshadayntii xilligaas beelaha Madhibaanka iyo Gabooyuhu ay biloobeen qarnigii 19aad. Marka hadda aad fiirisatid xilligaas, xilliga hadda la taagan yahay, adduunka waxaa ugu qaalisan waxyaalaha gacmaha lagu sameeyo. Haddaa rabtid inaad soo gadatid suun, suunka laga sameeyay xaaska oo haragiisa oo markaas la sameeyey wuxuu ka qaalisan yahay suunka mataqaanaa warshadu ay soo saartay oo la geliyey, lagu soo sameeyey warshadeynta. Waxaa ka qaalisan ama ka casrisan man made-ka waxa la dhaho ama gacanta lagu sameeyo. Sidaa la-aligeed, gumaystihii nagu soo duulay qarnigii 18aad waxa uu ogaa in beelaha Gabooyuhu ay haddii ay sii wadaan ama sii joogteeyaan wax soo saarka gudaha Soomaaliya ka imaanaya, dhaqaale ahaan inay Soomaalidu korayso, inay kor gaarayso, inay meel fog tegayso. Waana tan keentay markaasi dadkii dadka wax soo saarka u lahaa in mataqaanaa bulshadii kale ee markaas joogtay wax magaradka ahaa ama u badnaa dad xoolo dhaqata ah laga hor keeno, keentayna casrigii Soomaalidu ay kor usoo bixi lahayd oo ay caalamka kale la tartami lahayd oo ay soo saari lahayd diyaarado, dayax gacmeedyo iyo sidoo kale hub casri ah intaba in laga hortago. Haddaba waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed la wadaaga maanta: haddii aad gumaysihii iska xoreysay, waa inaad iska xoreysaa fikirkii uu kaaga tegey, waana inaa ogaataa Madhibaan, Gabooye iyo cid kastood ugu yeertid, wixii gumaystuhu kuu sheegay inaad weli ku dhaqantid waxay ka dhigan tahay in lagu gumaysto, in lagu haysto, inaadan horumar gaari karinin oo weli aad tahay qof gumaystihii ugu jira xero. Waan ogahay dhalinyarada Soomaaliyeed 80% qalbigooda waa uu fiican yahay, laakiin odayaasha ayaa waxay weli wadaan fuquuqa, oo maanta markii la damco in waxaas laga gudbo, ayaga ayaa dib ka horinaya. Sababta waxaa waaye saldanadooda ku jirta. Isku soo wada duubo, laba mid ayay noqonaysaa: siyaasiyiinta uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu horreeya oo heestan qaatay isku soo duubay inay ficil ka dhigaan arrinta oo ay arrinta aan noo bilaabaan oo annaga dhanna aan hal mara wada soconno, meesha aan rabnana aan wada gaarno, ama inaan iska dayno emotionka iyo waxyaalaha wax kamajiraanka ah oo annagu aan soo qaadanayno. Waana mahadsantiin dhammaantiin. Waxaan rajeynayaa inaad ogaataan ficilkii faquuqa gumaystaha inuu weli nagu dhex jiro, aan ka hortagno.